Dadkaas maxaabiista loo dhibaateeyo, dadkaas goosanaya si loo soo dhibaateeyo, loo soo eriyo, oo inaan dadkaas la dhibaateeyo.
Maxaa ka jiro in maxaabiistii Laascaanood ee Somaliland laga hayay dhammaantood la toogan rabo?
Maxaabiista Somaliland ee Laascaanood waa in la qisaaso. Waxaa sidaa dhahay culimada waxa weye magaalada Laascaanood.
Waxaanu ka codsan lahayn maamulka Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay duubayaan culummadii reer Laascaanood, iyagoo maalintii khudbada ahayd soo jeediyey. Waxa ayna leeyihiin in maxaabiistan si deg deg ah maxkamad loo soo saaro, dil toogasho ahna lagu xukumo, qaar ka midana xabsi daa'in lagu xukumo ayaan codsanaynaa. Dhanka kale, shacabkii reer Somaliland oo fariimo soo diray waxa ay leeyihiin innagana maxaabiisteenii dil toogasho ah lagu xukumo, halana codsado in maxkamad lasoo saaro. Fahiimo Quujana sidan loo soo dhaweeyo. Iyagoo madaxweyne Ciro ku kacsan ayay waxa ay leeyihiin Fahiimo waa in la dilo, waana in laga aarsado. Soo dhowaada. Saacadihii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee ka hadlayso maxaabiistii Somaliland laga hayay ee Laascaanood ku jiray, xabsiga Laascaanood ku yaal ku jiray, maxay tahay dilka toogashada sababta loogu xukumayo? Culummadane maxay daliil uga dhiganayaan? Si aan u eegno qodobadii ugu dambeysay Laascaanood, maxaa ka jiro Somalilandse maxaabiisteedii maxaa lagu haystaa? Muuqaalkan like badan saare si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Dhanka kalena subscribe inaga xoojiya oo subscribe inoo saar haddii aadan hore subscribe inoogu saarin. Qaybta commentigana faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba maxaabiistan Somaliland laga hayo ee la leeyahay hadda waa la tooganayaa, maxaa sabab, yani maxaa sababi karaa? Maalmihii ugu dambeysay Somaliland iyo Laascaanood aaday uga dhex kacsaneed, maadaama Fahiimo Quuje oo Laascaanood in badan ka dagaalantay ee dagaalyahanadna ay ahayd ay isku dhiibtay Somaliland, iyadoo la filayo in ciidamo fara badan halkaasi, yacni ciidamadii maxaabiistii laga hayay Somaliland dib loogu celin doono, oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo aad mataqaanaa magaca halkaas uga lahaa, taliyana ahayd, ee gabadhiisi weliba maalmihii ugu dambeysay fariimo ay soo qoraysay dheheyse: "Fahiima waa inoo taallaa, aabahey 2 sana iyo bar ayuu xabsi ku jiraa, adiga ayaana kaa aari doonaa dhibaatada aabahey loo geystay." Haddaba iyadoo sidaas la filayo oo la leeyahay maxaabiistii Fahiima hadday isdhiibto waa la fasixi doonaa, culummadii Somaliland maalin, culummadii reer Laascaanooda maalintii khudbada ahayd soo jeediyey hadal ah: waa in maxaabiistaas maxkamad lasoo saaraa, maxaabiistaasi dowladda uma xirna ee shacab ayay u xiran yihiin, qaar ka midana waa in dil toogasho ah lagu xukumaa ayay leeyihiin culummadii. Qaar ka mida shacabkii reer Somaliland iyo hooyooyinkii oo fariimo usoo dirayo reer Laascaanood iyo madaxda Somalilandba oo ugu weynaa Ciro, waxa ay leeyihiin: annaga nimankeenii maxaabiis waaye, xabsi ayay ku jiraan, carruurteennina xabsi ayay ku jiraan, mid ka hadlayna ma jiro, maantana soo dhaweyn ayaad ugu samaynaysaa Fahiimo Quujo oo raggaasi sidaas in loo gala ka dambeysay. Qaar ka mid a hooyooyinka waxa ay leeyihiin: ninkaygu anigu lug ayuu ka jaba ayaa laygu leeyahay, ilaa ay haddan wax dabiyo waa la'yahay. Madaxweyne, maxaabiista maxaad uga hadli la'dahay, dadkaasina usoo fasixi la'dahay? Aanu daawan saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday. Reer Laascaanood go'aanka ugu adag ay qaadan doonaan muxuu yahay, maadaama culammadii ay leeyihiin raggan maxkamad ha lasoo saaro hana la toogto? Soo dhawaada. Haddii aad ilaanta lala soo gaarto weli muuqaalka aanan like inoo saarin, like inoo saar, subscribe-tan inaga xoojiya si qota kuna subscribe aan u gaarno.
Maxaabiista Somaliland ee Laascaanood waa in la qisaaso. Waxaa sidaa dhahay culimada waxa weye magaalada Laascaanood ayaa maanta jamcihii salaadii jamca khudbadii ka istaagay masaajidka, ayaga oo sheegay, ayagoo weliba la hadlayay maamulka Waqooyi Bari, in maxkamad la saaro maxaabiista Somaliland ee 500 oo qof ah ee ku xidhan waxa weeye magaalada Laascaanood, in waxa weeye intii dambiilayaasha ah ee dembiga geysatay in la qisaaso. Waasay sheegeen, oo shacabka hortiisa waxa weeye meel shaaric ah lagu qisaaso oo lagu toogto, weliba lagu daldalo. Waasay sheegeen, waa in la daldalaa bay dhaheen, in la daldalaa maxaabiistaas dadkii dambiilayaasha ee dembiga waaweyn geystay ee mas-uuliyiinta waa in la qisaasay dhaheen. Inta kalena waxa weeye waa in la maxkamadeeyo, qaarna xabsi daa'in lagu xukumo, qaarna waxa weeye xabsi yar lagu xukumo, kadibna la fasaxo. Macnaha waxa weeye, macnaha adigu in la maxkamadeeyo maxaabiista oo intii dembiyada gashay ee waaweyneyd ee waxa weeye mas-uuliyiinta ahaydna la qisaaso. Waxa weeye weliba qisaas ma xabad laguma dhufanayo, in la daldalo. Intii kalena waxa weeye wixii xabsi lagu xukumay lagu xukumo, wixii kalena la sii daayo. Waa siday culimadu sheegeen weye. Culimada Laascaanood baa khudbaddii maanta saa ka sheegay, weliba iyagoo aad u xanaaqsan oo dowladda waxaa weye Waqooyi Bari ku leh dadkaas ama maxaabiista meesha noogu jirta waa in la maxkamadeeyo, weliba waxa weye la daldalo intii dambiilayaasha, siday dheheen weye. Aad baa idin salaamaya, guuleysta.
Bal waxaan arki doonaa dowladda Waqooyi Bari waxa ay tiraahdo.
Dadkaas maxaabiista loo dhibaateeyo, dadkaas goosanaya si loo soo dhibaateeyo, loo soo eriyo, oo inaan dadkaas la dhibaateyn. Waxyaalaha aan maqlaya waxay kamid tahay in haddeer hoos laga xulayo afartameeyo qof oo la laynayo. Marka waxa weeye nin maxbuus oo Soomaaliya dhaqankeed ma ahaa jirin nin maxbuus oo la qabtay in la layo, iyadoo intaan geeridu ka xanuun badan taho, dhiiggu dadka qoyan yaho, guryihii la dunsha qoyan yihiin, ayaa dadkaas inta qabateen ayaad badbaadiseen. Sidaas inay haddana aada u badbaadisiin oo u haydiin oo dadkaasna haddeer waxyaalaha ay goobay waqooyiga bari ku goobayaan waxaa kamid a inay nabad ku bedeshaan oo aan heshiino, walaalo wada siman oo Soomaaliya oo qoloba aayaheeda iyo gobolkeeda u tashatay aan noqono. Intaas inay ku sugayaan oo maxaabiistaas u xiran tahay. Intaasna waxay ka hirgeli weyday Hargeysa nimanka jooga. Waxaa kaloo kuu soo haray Ciro. Annakaa si fiican oo dhabahan uga hadlaya arrintaas.
Ciro, intaada u gudbin, maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xirnaa yaa xog ku heshay in qaar la layn rabo?
In qaar la layn rabo, loogu abaa oo loogu lagu naxdin gelinayo dadka Hargeysa u goosanaya, in lagu cabsi geliyo. Marka waxaa la rabaa, waayo wuxuu waa qabiilo, haddii dadkaas la laayo haddana kuwii gala xagga waa la dilaya. Waxaa kuu soo haray midaantan, waad ogtihiinoo markii la jiiri waayey ciidankii maaragtay ka dagaalamayey Gooja Cadde ka dagaalamayay, raggii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey in maaragtay dadkaas la kala furfuro, Ciraa kamid ahaa. Dhaqaalihii lagu kala furfurayna Muqdishaa laga dhiibay oo maaragtay lagu kala fursho, reer hebel ninku dagaalka uga baxayo uga bax. Sidaas maaragtay iyadoo shala u dhacday inakoo og oo sidaas dhaqaale lagu bedeshay, maanta inuu haddana la iska dhigo oo dadkii uu yidhaahdo soo dhawaada, haddana yidhaahdo iyadoo dadkaas xiran yahay inuusan u naxayn.
Waxaa ka wadaa ciidanka Somaliland lacagtii lagu kala furfuray?
Dhaqaalihii lagu kala furfuray Muqdishaa laga qaaday.
Yaa ka dhiibay marka?
Waxaa kalifayay Xasan Sheekh, waxbuu ka ogaa dhaqaalihii lagu kala, waayo waxaa ka codsaday dadkaas deegaankaas, sababtoo Xasan wuxuu ka rabay inay maaragtay xildhibaanada ay soo saaraan, inay doortaan uu ka sugaya oo firdhiya haddeer meesha u jooga. Marka arrintaas hadde waa arrin run ahaantii.
Marka waxaa ula jeedaa ciidankii Somaliland Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo iskaashaday baa kala jebiyey.
Ayaa kala jebiyey.
Waay.
Marka dhaqaale ku baxshay, sidaas baana kaliftay ciidankii sidii maaragtay u awoodda ulahaayo dhufayska ugu jiray inuu dhufayska inta ka kala baxo, kala cararaan oo maaragtay hefaha loo qaado. Taas marka waxaa la rabaa inay dadka reer Somaliland hortana ogaadaan inaan awood lagu jirin ciidankooda, inaan dhaqaale lagu baxshay horta taas.
Waxaanu ka codsan lahayn maamulka Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan, oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado oo reer Waqooyi Bari duulaan ma aha, kuma duulaan ahaa dadka waqooyiga Soomaaliya degan. Qabiil ahaan baanay duulaan ugu ahayn oo maamul ahaan baanay duulaan uga ahayn. Iyagaa baxsan la, iyagaa la xasuuqay, iyagaa la soo weeraray, iyagaa meeshii arlada ka deganaayeen, jaantii yareed ay deganaayeen loogu yimi, iyagaa weli la dul joogaa, iyagaa maanta yuhuud loogu yeedhay. Marka waxaan leenahay wadaadada Hargeysa ka bilaaba bahasha inta aad Laascaanood ka bilaabaysaan. Laascaanood nabad la'aan iyo colaad ay wadaa ma jirto. Hadday jirto noo sheega. Culumaa inoo yimi, culummadaasi waxay u yimaadeen sida ay sheegeen nabadayn. Runtii culummada inay nabadda ka qayb galaan waan ku ammaanaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Laakiin nabadda meesha laga bilaabayaa ma aha maxaabiista Laascaanood ku xidhan in la sii daayo oo iyaga keliya ay ihtimaamka iyo priority-ga siiyaan. Maxaa yeelay maxaabiista waxaa loo haystaa faldambiyeed inay galeen. Waa maxaabiis criminals ah oo loo haysto inay dad laayeen oo dad xasuuqeen. Laascaanood ayay ku xasuuqeen dad fara badan oo ilaa tiradoodu 800 ay gaadhayso. Waxay kaloo dhaawac u geysteen dad tiro badan oo maanta dhaawacii la ildaran oo la jiifaa oo qaarkood ay naafoobeen. Waxay baabi'iyeen magaalo dhan ayay baabi'iyeen oo dadkoodii barakiciyeen. Marka raggaas iyaga oo faldembiyeedka gacanta kula jira ayaa la qabtay Oo waxa weeye dhiiggii gacanta kula jira, oo waxa weeye qorigii ammaanka uga furaya, xabaddii ridaya. Dadka caynkaasi waa niman yacni dembiilayaal ah oo gacan ku dhiiglayaal ah. Marka wadaadada waxaan leenahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura, man kaana khawaanan asiima." Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaameynaya. Ilaahay ma jeclaa qofka khaayinka ah oo naftiisa khiyaamaynaya oo dembiilaha ah. Marka in loo doodo kuwaas oo la damco in laga sii daayo xabsiyada ay ku xidhan yihiin, waxay noqonaysaa inaan u doodnay khaayimiin u doodnay. Weliba naftooda keliya may khiyaamayne, bulsho dhan ayay baabi'iyeen oo xasuuqeen oo khiyaameeyeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Haa antum ulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya." Idinku waxaad tihiin kuwo kuwa u doodaya xayaatada adduunyada. "Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati?" Yaa Ilaahay kala doodaya qiyaamaha? Aman yakuunu calayhim wakiila? Yaa wakiil ka noqon doona? Xadiis nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Lacana Allaahu man aawaa muxdisan aw muxdasan." Labada riwaayadood baa soo aroortay. Qofkii soo dhoweeya ama duma ama waxa weeyaan garab siiya qof gacanku dhiigle ah ama qaatil ah ama sharwade ah ama bidcoole ah, qofkii soo dhowaysta, qof baa dhiig galay oo gacanku dhiigle ah, kaabaad u doodaysaa, kaabaad rabtaa inaad xagga dambe marisid, lacnadda Ilaahay baa kugu dhacaysa. Marka in loo doodaa nimankan maxaabiista ah oo ama rag culummo ay u doodaan ama niman isimaa u doodaan ama dad kale doonaan ama niman madaxii u doodaan, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aan idinka digayno. Maxaa yeelay waa dembiilayaal, dembi bay galeen. Waxaanu ka codsan lahayn maamulka halkan ka dhisan ee waxa weye Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamad saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Horena dembigaasoo kale wuu dhacay in dhowr iyo 20 la sii daayey iyadoo aan shacabka waxba laga weydiin. Marka waxaan leenahay arrintaa cidna yay ku soo lugo'in. Qolyo horaa ku hungoobay, madax horaa ku hungowday, isimo horaa ku hungoobay. Wadaadadana waxaan leenahay idinkuna dariiqaa ha marinin. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado oo reer Waqooyi Bari duulaan ma aha, kuma duulaan ahaa dadka waqooyiga Soomaaliya degan. Qabiil ahaan baanay duulaan ugu ahayn oo maamul ahaan baanay duulaan uga ahayn. Iyagaa baxsan la, iyagaa la xasuuqay, iyagaa la soo weeraray, iyagaa meeshay arlada ka deganaayeen, jaantii yareeday deganaayeen loogu yimi, iyagaa weli la dul joogaa, iyagaa maanta yuhuud loogu yeedhay. Marka waxaan leenahay wadaadada Hargeysa ka bilaaba bahasha inta aad Laascaanood ka bilaabaysaan. Laascaanood nabad la'aan iyo colaad ay wadaa ma jirto. Hadday jirto noo sheega, annaguna iskuma ogin, Soomaali oo dhan iyo waxa weeye naguma oga, Ilaahayna naguma oga inaanu colaad wadno. Marka meesha aad wadaaddo ka bilowdeen waa meel qaldan baan leenahay, waa meel fashil idinkana idinku jirta. Waxa weeye waxaad ka helaysaanna halkaa ma jiraan. Marka insha Allahu tacala masalada dib isugu noqdaa, ka bilaaba nabadgelyada meesha laga bilaabo, xabad joojin ka bilaaba. Ciidamaha ishor fadhiya, dariiqyadii baa xidhan, dadkana duulaan lagu yahay, halkaa laga soo bilaabo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala ali saxbi slam.
Aabbahay Faysal Cabdi Bootaan waxa uu xidhan yahay 2 sano iyo 8 bilood ayuu u xidhan yahay qaranka Somaliland, waxaana nagu abaalguday wax kasta oo annaga hagardaamo nagu ah. Samson Faysal Cabdi Bootaan ayaa qoraalkan hoose qortay: Magacaygu waa Samson Faysal Cabdi Bootaan, waxaan ahay mid ka mid ah carruurta u dhalay taliya Faysal. Muddo 2 sano iyo 8 bilood ah ayaa aabbahay ku xidhan yahay magaalada Laascanood. Qarankii Somaliland.
Ee aabbahay dirayska u xidhnaa difaacistiisa maanta xabsiga ayuu u mutay. Dowladda ka talisa waxay abaalgud nooga dhigtay wax kasta oo hagardaamo nagu ah. In badan baannu ku xishoonnay Somalilaannimo iyo sidoo kale ehelnimo. Se xukuumadda Somaliland maanta ka array mise garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxba nooma xeerin. Markaan idin leeyahay waxba nooma xeerin, igama aha calaacal iyo catow, se waa garnaqsi iyo tanaasulka aan qaranka Somaliland u tanaasulnay in badan. Waxaa Hargeysa la keenay cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeday, welibana si gaara aabbahay afxumo iyo aflagaadow ugu geysatay. Sidoo kale waxaa la sii daayey maxaabiistii aabbahay la derajada ahayd ee taliyaasha ahayd, iyadoo aan lanaga talo iyo arringelin. Baanu ku war helnay social miidiyaha iyo buuqii dhibkii ka dhacay magaalada Burcana. Xukuumadda maanta joogta xabad iyo xabsi ayay noogu dartay. Wax walba oo dhacay waxaannu ku liqnay Somaliland waxay wax ku tahay tanaasul iyo wada dhalashay. Wax kasta aanu tabanaynayna bal u kaadiya. Xukuumaddu waxay noo soo dirtay madaxa suuka ayaa sheegtay inay deegaanka aanu ka soo jeedno ay matalaan tale iyo awood midna aan lahayn tawaawaca mooye. Haddaba markay halkaa marayso, waxaan rabaa in farriintan ku caddeeyo rag hadhow soo tawaawici doona. Waxaanan leeyahay, haddii caydii aabbahay rag iyo dumarba lagu abaalmariyey, maxaabiistiina intii aad hore u bixiseen mooye intii kalena maanta aad go'aan ku gaadheen inaad sii daysaan, waxujo aadna xujayseen ee naga warsuga, ayay hadalkeeda ku tidhi qoraalkan ay ku soo qortay baraha bulshada Samsam Faysal Cabdi Bootaan.
Maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maanta Fahiimi waa furihii nabadda gobollada bari bay noqonaysaa, insha Allah, biidnillah. Waxaan ku leeyahay, awow, soo dhowow, soo dhowow. Gogashaa u samaynay haddaanay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq, waxaan ugu talagalnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaannu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhoweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd Isaaqa kale waanu ka xignaa Dhulbahante oo waa Faadmat Macad baa noo muuqata. Waxaananu ka filaynaa soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn ka badanba inay sameeyaan reeraha Somalilandna. Oo Fahiima qof yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mida nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhoweyno. Waxaan halkan maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariin u farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay, waananu kaa aqbalnay. Bari iyo nabaddiisa guntigaan duisha isaga dhigaynaa. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hogaaminayo ayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamacoday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegal, guddida nabaddeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso adigoo shuruud ku xidhin iyo wax isdhaafa iyo guurtidaba, oo tidhaahdo maxaabiistaa free aad ka dhigto ood sii dayso oo aad gacanta ka geliso iyagoo aan wax shuruuda lahayn. Madaxweyne, codsigaas annagu naga yimi, waxaananu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad ugu dhawaaqdo, insha Allah, biidnillah. Reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oonu in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhoweytay maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan.
Gacansaar baanu leenahay, waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo waa gabayga inta ugu dambaysa. Tashada oo u fiirsada, awow awow, tashada oo u fiirsada wixii tacaddi keenaya. Gabaygu intaasuu kusoo gaabtay.